Ilaa 16 qodob baynu kusoo barannay markaynu dhigaynay chapterkii ama cutubkaynu ka hadlaynay dhaqan. Kow, dhaqanku waa tiir ama waa waxa weeye nolosha udubdhexaad u ah, oo qofku inuu hadaf iyo higsi yeesho waa dhaqanka laga garanaya. Hooyo, aabe, wixii aanu soo gaadhnay, se wuxuu higsan jireen iyo se wuxuu nolol jireen, waa wax inoo tusaya maxay inaanu meel gaadhno. Dhaqanku wuxuu ina siinayaa, waa ogteedeen, waa wix inaynu nolosha wadaagno oo aynu wax isku darsanno oo wax isa siino oo wax istarno dhaqanku keenaya. Waa share. Dhaqanku waa tiir ama waxa weeye waa dabar aan bini aadamku arkayn. Waa dabar, waa invisible bone, waa dabar aan bini aadamku arkayn weeye. Dhaqanku waa waxa keenaya inaanu wax kastoo nolosha aynu samaynayno inaanu qabanno. Waxaa ogtihiin dhaqanku waxa weeye waa wixii bulshada lagu garanaya weeye. Waa identity ma waa ad astaamaha laynaga muuqda, luuqadeenna, waxyaalaha aynu hiddaha u leenahay, waa wixii bulshada tan lagu garanaya weeye. Dhaqanku waa wax bulshadu ay barato oo iska dhaxasho, waxa weeye oo jiilba jiil uu ka dhaxlo. Dhaqanka xogta waa wixii na xadidayay. Oo qofku hadduu dhaqan xumo la yimaado, marka la waxa qofkaas dhaqan xumo la yimid, waa wixii na qabanayay weeye dhaqanku, waa wixii na xadidayay. Ogow, dhaqanku waxa weeye waa dhaqan inagu islaamiya baynu leenahay. Adduunka ciidan dhaqan lahayn ma jirto, laakiin innagu waxaynu kadib bulshada kaga sii wanaagsannahay. Dhaqankeenu waa dhaqan islaamiya weeye. Marka dhaqanku qiimaha faraha badan ee kala duwan ee bulshadu ay leedahay ayuu keenay, qiimana bulshadii buu leeyahay. Waalidkeena ama waayeelkeena inta waxay nagu tixgeliyaan dhaqankiina ka teginin. Somaliland wuxuu garanayaa markiiba calankii buu eegayaa. Calanku waa astaan lagu garanayo bulsho. Saan horu sheegnay, dhaqanku waa waxa bulsho lagu garanayo weeye. Haddii aan dhaqan jirin, bulsho la garanaya ma jiro. Adduunkan hal bulsho ku noolaan lahaa haddaan wax dhaqani jiran. Waxaa keenay adduunkan intaasoo dowladood, intaasoo wax kala duwan ay ku nool yihiin, dhaqankaa kala saaray. Marka innaku astaantaas waa astaan aynu leenahay, waana astaan lagu garanayo Somaliland iyo dalkeenna. Waxyaalaha kale dhaqanku leeyahay waxaa ka mid ah ee luuqadda. Waataynu nidhi luuqaddu waa shayga koobaad ee dhaqanka lagu garanayo. Marka qofku soo galo dalkeennan, wuxuu garanayaa markiiba dadka Soomaaliya ku hadlay inuu luuqadii tahay. Luuqaddu waxaa ilaalisa weeye dhaqanka. Haddii luuqadii la waayo, that means waxaa macnaheedu noqonaysaa dhaqankiina waa la waayo. Waa stoorka ama bakhaarka lagu kaydiyo dhaqanka weeye. Waxyaalaha kale ee dhaqanka saameeya waa technology-ga ama waxyaalaha bulshadu ay leeyihiin. Saanu sheegnay, haddii markaa tan la waayo, waxyaalahaanu soo saari jirnay haddii la waayo, that means waxaa la waaya dhaqankiina baa la waaya. Waxaynu hor u sheegnay waxyaalahaasu ama alaabta halkay noo taallaa waa wixii bulshadu ay lahayd, materialkaas wixii bulshadu ay lahayd. Aqoonta bulsho marka la eegayo, aqoon bulsho marka la eegayo, waxaa lagu qiimeeyaa, saa ogteediin, waxaa lagu qiimeeyaa wax ay soo saarto, soo ma? Markaynu leenahay bulsho maxay bulsho kale kaga duwan tahay, waa technology-ga iyo waxyaalaha farsamada u leedahay. Marka waxay bulshadu soo saarto ayay bulshadu bulshada kale kaga duwan tahay. Aqoonteeda halkaas laga eegaya. Bulshaduna aqoonteedu intay gaadhsiisanta, halkee bay maraysaa, waa wax soo saarkeedu weeye. Wax soo saarku wax badan buu fududeeyaa. Hadda waa aragtaan kan waa fandhaal, ciddii sidee baa sharxi doonta, wax badan buu fududeynayaa. Marka wax kastoo la soo saaraa bulshadii horumar.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan salaamayaa macalinkayaga sharafta badan, ardaydayda iyo dhammaan martida kaleba. Bahalkan haddii aan sharaxo, bahalkan waxa weeyaan magaciisa waxaa la dhahaa horta fandhaal. Fandhaal markaa wuxuu looga jeedaa waa inagu waxaan u naqaanaa sida malqacadda oo kale. Marka qarniyada hore ayaa loo isticmaali jiray sida malqacadda loo isticmaalo oo kale, malqacad ahaan ayaa loo isticmaali jiray. Waxaa lagu cuni jiray waxyaabaha sida hadhuudhka oo kale ayaa loo isticmaali jiray. Marka hadda lama isticmaalo oo dee casri ayaa la joogaa. Marka bahalkan laba faa'iidaba wuu lahaa waqtigaa hore. Labada faa'iido uu lahaa, mid xagga heerka dhaqaalaha faa'iida ayuu lahaa, oo dee geed baa laga soo qori jiro, muu samayn jirin, wax qarash yar kama bixi jirin. Dhinaca caafimaad ahaana faa'iido ayuu iyadana u lahaa, oo dhirteennu way ka caafimaad badan tahay waxa dibadda inooga imanayo. Sidaa awgeed hadda wuxuu ka mid yahay dhaqamada laga tegay ee aan la isticmaalin.
Horta waxaan hadalkayga ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Allah naxariista guud iyo naxariista gaar ahaaneedba naxariista, kaasoo inoo ogolaaday inaynu caawa barnaamijka yar kalaaskeena ku qabsano. Marka labaad waxaan u salaamayaa aad macalinkeena qaaliga ee inoo suuro geliyay inaynu barnaamijka qabsano, qolada kamarada iyo dhammaan ardayda galaaska fadhidaba waan salaamaya. Bacda salaam, waxaan siday caawa alaabtan yarka ah oo alool baa la yidhahdaa. Alaabtan guryaha lagu qurxisan jiray waqtigii hore waxaa laga samayn jiray maryo kala duwan. Run ahaantii waa la qurxiyey. Sidoo kale waxaa laga samayn jiray duurka shayga la yidhaahdo oo bixi jira oo baadiyaha ka baxa. Marka duurka lasoo guro, run ahaantii qof kastaa muu samayn jirin, waxaa samayn jiray qof professional oo waxaan garanaya unbaa samayn jiray. Marka waxaa laga samayn jiray maryo kala duwan oo kalara ah si uu u yeesho nashqado kala duwan. Intaas kadib waxaa loo isticmaalaa in lagu qurxisto guryaha.
Sida hadda waxaynu isticmaalnaa faraawilo iyo saacado iyo waxyaabo noocaas oo guryaha la sudho, laakiin waqtigii hore waxaa la isticmaali jiray bahalan baa la isticmaali jiray oo alool baa la yidhahda magaceeda. Marka anu intaasun baan ka sheegaya, run ahaantii wax badan kama soo gaadhin.
Bacdeen waxaa lagu shuban jiray caanaha. Dee iminka waxaa la adeegsadaa badanaaba kole bulshadii way isbedesho, caano booriyo, caano, waxyaaba badan oo kala duwan. Marka waxaa lagu shuban jiray dee caanihii. Marka waxay ka samaysantay, maan filayaa, qabo, caws, midhaa, waxyaaba la isku dardaray kolley. Marka waxaa lagu shuban jiray caanaha. Marka sida dee dadka waaweynaa markan ka wareystay, waxaa la yidhi caanaha marka lagu shubo ilaa 2 cisho meelahaas way hayn jirtay, bacdina ismay bedeli jirin. Waayo caanaha maanta kale lagu shubay, 2 cisho kadib marka la eego sidoodii oo kale dee caano aaminaho waxba aana gelin, waxyaabahaas bay noqon jireen. Marka kolley waxaan odhan karaa dee bulshadii bay isbedeshay oo imika dee aqoon saas uma lihiin oo waxaan ka sheegaaba wuu yaryahay, waayo dee caano boodhi iyo waxyaabo kalen adeegsanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Salaanka bacdi, waxaan idiin sheegay waxaa la dhahaa babiso. Waxaa loo isticmaalaa ama loo isticmaali jiray waa hidiya dhaqan. Iminka lama isticmaalo. Waxaa inoo bedelay iminka halkii loo isticmaali jiray marwaxadahan. Waa hidiya dhaqankii hore, waxaana loo isticmaali jiray qofku markuu kululaado oo kalusaa isku
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda. Waxaan si gaara u salaamayaa macalinkayaga qaaliga ah ee noo soo qabanqaabiyey xafladdan. Waxaan anigu xidhanahay dee hidihii iyo dhaqanka, dhaqankii oo berigii hore ka koobnaan jiray garays, maxaan dhahaye, iyo wixii la mid ahaa. Iminka laakiin waa la bedelay, waa maryahan waad aragtaa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Siciid Bad. Waxaan ahay Department of Laboratory, Medical Laboratory. Waxaan waa koor, waxaa loo adeegsadaa in lagu garto xooluhu halkay joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley anigu dee dhaqankaadu ma aqaano, waxaan iska ahay dee dadkii 97 ka dambeeyey magaraas, laakiin anu waxaa inoo sidaa gugan waa xidhaan madaxdeena dhaqanku waa ku cayiin. Go'ani waxa weeye waa go'i ay hoggaankeenna dhaqanku xidhan jireen. Marka dee waxaan u malaynaya waa shayga qura iminka dhaqankeenna ka sii hadhay aan aad u isticmaalno, ay madax dhaqameedkeennuna isticmaalaan.
Kolley waxaan ahay arday ka mid a jaamacaddan Alfa, dhigta Human Resource Management semester 2-ga. Waxaan ina yaroo fresh oo miskiina garhkuun haygu arkin, iska waxaan iska magaranaysa waqtigaa soo saaray. Kolley halkan waan bogaadinayaa maalinta dhaqanka jaamacadda, insha Allah. Aadna hablahan way mahadsan yihiin soo qabanqaabiyey xalfadan iyo macalinka iyo ardayda guusaan galaaskaba. Inkastaana galaaskan cid badan ka garanayn oo aan ka garanayo Cabdiraxmaan iyo macalinka iyo adigu aanan saa u badan aanan ka garanayn. Kolley maalinta dhaqanka jaamacadda aad baan u bogaadinaya. Anigu kolley mid walba waxbaan ka sheegi doonaa in qof waliba wuxuu ka tegey, qof waliba wuxuu ka tegey, insha Allah, ayaa say igu muuqatay ayaan sheegi doonaa. Kolley anigu in badan baan kolley aqaanay haantan oo waxaa la dhahaa "Haan yahay qabay qoor yar" bay odhan jireen islaamii hore. "Haan yahay qabay qoor yar" bay odhan jireen moogti. Inantanaa sheegtay oo kolley waxay ka samaysantay qabo iyo xadhig sidan oo halkan ka muuqata, qabo iyo bahashan la dhaho meedhaxdan galoolka oo la isu geeyey bay ka samaysan tahay. Kan aagaan baa la dhahaa markuu gaarka yahay, kanna markuu gooniga yahay. Haantu waa intanuun, aagaanku waa gooni markiisa hore oo waa la isku daboolaa. Marka la isku daboolay haan isku noqotaa. Tan kale marka inantana Alla shaafeeye, Alla barakeeye, inanta asuucan sharaxday. Markan waa harar baa la odhan, ku weyn yahay harar baa la dhahaa. Waxa weeye cawskeenii, cawskayga sabooldiidow allow yaan suuqa lagu dhigin oo 30 lagugu baayicin bay odhan jireen saami hore. Marka kolley midabkan idiin muuqda, midabkan waa quruxun. Cawska iyo cawska laftiisa iyo waxa isu haya iyo isu haya cawska isku dhaweeya waa xadhiga halkaa laga mariyo. Xadhiga waxaa la dhahaa gar baa la dhahaa, ama waxaa la odhan jiray, wixii la odhan jiray geedi ayaa la odhan jiray. Marka waxaana madowgana aragtaan waa quruxun, waa quruxun, laakiin waxa isu haya waxa weeye intaasunbaa waxa isu haysa un xadhigaa isu haya. Intan iyana macno gaaray leedahay. Intan hore, afka hore oo waa la jebiyey ama waa la tidcay, si qofka u yaqaano ayaa loo isticmaalaa. Kaa markaan halkaa ku dhaafo, kole concept guud baa laysoo kiciyaan filayaa. Kani waxaa jira dhuro iyo fandhaal waxaa la dhahaa jira. Runtii waxaan filayaa fandhaalka iyo dhuruhu Inay adigu isku magacu yihiin, laakiin ay kala duwan yihiin, oo islaamaheennii hore mid kan mid ka yara godanoo kana gaaban kana god halkiisna kala godantahay subaga u isticmaali jireen oo dhuro la odhan jiraa jiray. Kan laftiisuna oo sida malaas talka maanta inoogu jirto ayuu ugu jiri jiray qarankeennan. Kanoo kale cid hadda loo isticmaalaayo hablaheenu dee kan suuqaa u yaalla imka sidaynu casri ku yahay imikani. Marka barigii hore waxaa la samayn jiray mid hara ka samaysan baa la qaadan jiray barigii hore. Marka tan imka casri tahay oo sidan casri ku tahay. Tan waxaa loo isticmaali jiray iyaduna waxay ahayd babiska dabka lagu babiyo ama qofku markuu kulaado isku qabiyo saalka marwaxadda inagu jirta ayay beriga ku jirtay, laakiin inantii sheegtay waxay iska tagtay dabka ayaa markii lagu babin jiray si loogu nooleeyo berigii hore. Halkan maanta berigii hore ka isticmaalno, maanta looxayo kartoonka ka isticmaalno hablaha waxaa aad u yaqaanee. Tan lafteedu waxa weeye alool. Aloolkaa yar wuxuu ka samaysan yahay, haddeer waxaa laga sameeya, berigii hore waxaa la jexjexan jiray maryo ee haddeer waxaa diyaariyey wixii nimankan maaragtay uruuriya harqaanka tole, maryahan tolo harqaanka ayaa iyagoo dhaadheer dum islaama miyiga ka iib islaama miyiga imika weli sii sameeyo. Anigu waan sameeyo, saan hooyadii waan la sameeyey beri. Markaa kolley wuxuu ka samaysan yahay dun iyo suufka ayuu ka samaysan yahay duurkaa. Duurkaana waxaa laga helaa meelaheena hawdka oo kale, meelaheena kaymahaba laga helaa duurka oo haddadaaba ku yaallaa muu nabaadgorin kasta sidii hore loo yaraaday. Malaa inahaas baan kusoo gebagabayn doona haddii Ilaahay ka dhigo. Hablaheennan dhaqanka ku labisana waynu mahad celinaynaa. Subeeciyad baan kolley anugu u aqaana hablahan waxay sitaan oo aan dhowr jeer ku arkay baraha bulshada. Dhammaantiin aadna way mahadsantihiin, kastoo codkayguna yaraa, aadna waan idiin salaamaya, waana mahadsantihiin.
Jaacadda waa ka tirsanaayo dee ardayda jaacadda ku jira. Axmed Najaadna macalinkayga la hadaaye waxaa ku jira macalimiinta ardayda aadka ugu xidhan. Haddana yar isku dayo, kolley waa la dhameeyey hawsha halka ka muuqata ama hidiya dhaqan baa la idhahdaa. Dhammaantood inta laysku idhahdaa waxaa la diyaarin jiray marka arooska loo yacni loo soo baxo ama inan la dhisayo kale ayaa la diyaarin jiray intan oo kale. Marka waxyaalaha guriga lagu darsan jiro ka mid tahay sida inankaas imika waxaa xidhan yahay oo kale shaal baa la idhahdaa, waa hidiya dhaqankii oo kale. Timahaygan isku yaalloo kale biid baa la idhahdaa, waa waxyaalihii hidiya dhaqankii Soomaalida oo kale. Marka innagu haddaan Soomaali nahay, ma aha inaan dhaqankeenni ka tagno oo in dhaqan gaaladu yani isugu dareerno. Maadigiina baro, Soomaalidaadina dib ugu noqo. Iminka maanta arday badan waxa laga yaaba haddii af Soomaaliga wax lagu weydiiyo inay garan waayaan, iskabadaa luuqad kale. Marka in yaroo sheekaa baan ila wadaagayaa Soomaaliga ku saabsan iyo reer miyiga iyo reer magaalka waxa kala haysta. Nin reer miyiga Jabuuti yimi. Badanaa Jabuutina waa dowlad aad iyo aad u yani nationalitygeedu aad u sarreeyo, waana meel horeysa. Marka nin Soomaaliya yimi Jabuuti magaalada gudaheeda, markaasuu weydiiyey fooq weyn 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 oo sii jeed iyo soo jeed baloo laysaga dhex baxo oo laami dhan ku yaalla. Rag buu ku yidhi, "War fooqan yaalay?" Markaasay ku dhahaan, "Tinisibaa." Markaasuu yidhi, "Tinisibaa baa le." Amsuu iska tegey. Markaa waa Soomaali dadkan u jawaabayaa. Badanaa Jabuutiduna waxay isticmaashaa afkooda saxda ah, waxa weeye Faransiis. Soomaaligina way kugula hadlayaan, haddana Faransiiskii 100% way hayaan oo way garanayaan. Hadhow buu tegey hudheel weyn oo hudheelkii ka gaaban oo laga cuntaynayo. Wuu cunay. Markii uu cunay ayuu yidhi, "Lacag ma haysto." Markaasaa lagu yidhi, "Ka tago." Musuu hudheelkan yaale haddana? Masaa lagu yidhi, "Tinisabaa." Nimankii markaa lacagta meesha joogay maqalka ka shaqaynayay. Markaasuu iska tego, wuxuu yimi meel geeri ka timi ama ma geeri ka dhacday oo kale. Marka geeridii meeshii markuu yimi, taandhooyin bay sameeyaan waaweyn oo Jabuuti waa meel ay gaaladu aad ugu badan tahay. Deetana dad ag joogo meeshii taandhadu ag taagan buu ku yidhi, "War geeridan yaa dhintay?" Markaasay ku dhahan, "Tinisaba." Markaasuu yidhi, "Wiyow, war tinisaba ma ninkii dhulka magaaladaba kala baroo badh lahaa baa dhintay?" Intay qosleen bay ku dhahan, "War tinisaba ma aha nine, waa garan mayno weeye." Yani ay ka turjumaysaa. Marka yacni waxay sheegaysaa qofka Soomaaliga iyo qofka luuqadda kale adeegsanaya inay kala duwan yihiin, laakiin reer miyigu asaliyan waxa weeye Soomaaligu halkay ka soo jeedeen. Beriga hore hayaan baa la adeegsan jiray, geedi baa la adeegsan jiray, awr baa la adeegsan jiray, fardaa laysugu faani jiray, hub baa laysugu faani jiray. Maanta waxaa laysugu faanayaa ninba ninku ka luuqad wacan yihi. Maanta waxaa laysugu faanayaa ninba ninku ka yacni lacag badan yahay, rich manka iyo ama ka yar title sarreeyo. Marka anigu waxaan idinku boorin lahaa, gaar ahaan idinku hablaa tihiin classka midwiferyga weliba soo bandhigayey yani hidiya dhaqankan aadka aadka u xusan. Dee waa wax lagu faani karo, waana wax laga heli karo. Waxaad leeyahay ku sii socda oo ha ka xaragonina hidiya dhaqankiina aan lahayd.
Runaantii mar labaad baan ku soo noqday, aad baan idinka raali gelinayaa waqtigiina qaaliga aad siiseen ardayda iyo macalinka iyo weliba inamada kale martida inoo caawo iyo.
Sidoo kale inimadeena sharafta leh. Mar labaad waxaan usoo noqday, run ahaantii dhaqanku ma aha wax intanoo keliya lagu soo koobi karayo. Run ahaantii kuma soo koobi karno intanoo kale. Markaa waxaan rajaynaynaa munaasabad munaasabadan ka ballaadhan inaan qaban doono, insha Allah, ardaydeena. Run ahaantii annagu waxaan nahay arday midwifery baan nahay, caafimaad baan nahay, walow xagga hadalkii xaggana lakaga yaro fiican yahay oo ardayda socialkii aan isleenahay wayna kaga yaro wanaagsan hadalka, haddana maanta dhaqankeenii baa laga hadlayaa. Waxa wanaagsan qof waliba wixii uu ka garanayo inuu ka hadlo ama soo bandhigo ama u sheego ardayda inta kale la wadaago. Macalinku wuxuu in badan inagu canaantay heesihii iyo waxyaabihii dhaqanka iyo wax kastaaba markii la qabanayo hawl bay leeyihiin. Markaa hawsha hees baa lagu qaban jiray. Qof kastaa isagoo aamusan muu samayn jirin alaabtan, heesuu ku samayn jiray. Inkastoo aan heeso badan garanaynin, haddana heestii kabadda in yar baan ka xasuustaa. Intaasaan idinla wadaagayaa. Koley waa laba eray oo kooban, ma aha wax badan. Aniga laftigayga waan ilaaway, waan aqaanin, laakiin laba eray waan ka xasuustaa kabadda. Waxaa ka mid ahaa erayadeedii: "Koronkor cuni maynoy, kariba mayne, karuur geel ma haysaane, baranbarshaaleeye."